Waxaa jira laba aayadoodoo raggii Soomaalida iisoo uriyeenba, Ilaahay googi hadda way iisoo uriyeen. Waxay ku leeyihiin rijaalu qawaamuuna cala nisaa. Haddana way soo boodeen, waxay ku leeyihin naagtu hadday shanteeda salaadna tukato, farjigeedana xafido, ninkeedana adeecdo, jannada dalaq dalaq. Waxa la dhaho adduunka ma jiro. Cidiyahaasaa ugu yaro haddaan nailska aan saarto oo xumuuradda saarto waa dembi. Madaxa haddaan qaawiyo waa dembi, cadaabta dalaq. Surwaal yaroo igu dhegan haddaan xidho, cadaabta dalaq. Dhinac kasta waa dalaq, waa dalaq, waa dalaq. Bal shanteeda salaad intaan tukado oo farjigan xafido, horta farjiga inaan xafido waa ku qasbanahay, bas sababtoo ah anaa waan aayaddaaba ka fakarayninba, xanuunadii baan ka fakarayaaba. Xanuunada faaraxyadu saa ula wareegayaan baaba laga fakarayaa, waa lagu qasban yahay in la xafidaba. Aayadda ka sokow, caafimaadkaaga ku qasban ba inaad xafido, caafimaadkaaga wahee kugu qasbayo inaad xafido. Kan kaas horta waa ka adagahay, halkaa igu tur. Shanta salaadoodna waa ka adaga, iyagana halkaa igu tur, oo ku qasbana. Laakiin wax fara badan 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 oo aayaddan update in looga sameeyo ay u baahan tahay aa jirto. Sheekada igala taga, saaxiibayaalo. Waxaa soo hadhay rijaal qawaaniin cala nisaa, iyadana ii soo hadhay. Wax qawaaniin la dhaho ma jirto. Markaasuu ku leeyahay rijaalu qawaaniin cala nisaa, naya ee adeec. Maxaa lagugu adeeca? Wax lagugu adeeco ma jirto. Wallahi billahi tallahi, anigu waxaan kasoo horjeedaa wax la dhahayo adeec. Waxaan kasoo horjeedaa wixii la dhahayo adeec. Anuu ninkaan ka maqlo ee adeec, Ilaahay baan ku dhaartay, buriska intaan qaato madaxaan kaga qaraacaya. Ninka aan qawaanka ka dhiganayo waa nin intuu halkaa gaarigaa ii dhigo oo guri qasri oo noocaas oo kale ah intuu qaada ii sameeya. Waa ninka aan rabo inaan anu qawaannimo aan u tixgeliyo.
Maxaa dhahday walaasheedii? Aayaddaasi way ii soo urtay baa dhahday. Rag baa kuu soo ursiiyey, way ku nacsiiyeen Qur'aanka rag, kadibna Qur'aankii baa kuu soo uray ood ku jeejeesaysaa, soo maahan? Laa tactadiruu qad kafartum bacda iimaanikum. Rabbi subxaana wa tacaala aayadihiisa Qur'aanka, walaasheedii, ciyaar ciyaari jeejees ma gala marnaba. Ama rag naca ama ishaaya, laakiinse Qur'aanka Kariimka adigoo soo qaadanayo in haddana dhahdo marka rag baa ii soo uriyey Qur'aanka inaad dhahdo waa kelmad weyn wey, waa gaf weyn wey. Rabbi subxaana wa tacaala aayadihiisa Qur'aanka aad ka gasha wey. Markaabaa xadiiskii Rasuulka calayhi salaatu wasalaam haddana ku jeejeesaysaa, soo maahan? Aayad maaha marka koowaad, waa xadiis wey. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam afkiisa sharafta badan ayuu ka sheegay xadiiskaas, waa saxiix weeye. إذا صلت المرأة خمسها وصامت شهرها وحصنت فرجها وأطاعت زوجها قيل لها ادخل الجنة من أي أبواب شئت. Haweeneyda saalaxadda ah ayuu ku socdaa weliba xadiiskaasi, ma garanaysaa? Markay u adeecdo, amarkaas ay qaadato, Rabbi subxaana wa tacaala sideedda albaab oo jannada ayuu ugaga yeerayaa, markaabay ka gelaysaa midii doonto. Waa haweeneydee? Waa haweeneyda saalaxadda, marka koowaadba ka cabsanayso Rabbi subxaanahu wa tacaala. Laakiinse haweeneyda doonaysa adduunyada, in kuntuna turidna alxayaata addunya waziinataha نوفي إليهم أعمالهم فيها إن كنتن تردن الحياة الدنيا وزينتها فتعالين أمتعكن وأسرحكن سراحا جميلا من كان يريد الحياة الدنيا وزينتها نوفي إليهم أعمالهم فيها وهم فيها لا يبخسون. Haddii aad doonaysid nin lacag haysto, baabuur iyo ma garanaysa, kadibna markaas subaxdii lagu soo haddaad doonaysid, dee tartiibtaada raadso. Hadduu mid mu'mina Rabbi subxaana wa tacaala kugu irsaaq, alxamdulillah. Haddii kalena dharka dhigo, waad helaysaa markaas adduunyadaada ee u ruclay adduunyadaada. Laakiin Rabbi subxaana wa tacaala aayadiisa Qur'aanka iyo xadiistiisa miyaad ku jeejeesaysaa maanta?
Waxay ku leeyihiin rijaalu qawaamuuna cala nisaa. Haddana way soo boodeen, waxay ku leeyihin naagtu hadday shanteeda salaadna tukato, farjigeedana xafido, ninkeedana adeecdo, jannada dalaq. Laakiin wax fara badan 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 oo aayadan update in looga sameeyo ay u baahan tahay aa jirto. Sheekada igala taga, saaxiibayaalo. Waxaa soo hadhay rijaal qawaaniin cala nisaa, iyadana ii soo hadhay. Wax qawaaniin la dhaho ma jirto. Waxaa jira laba aayadoodoo raggii Soomaalida iisoo uriyeenba, Ilaahay googi hadda way iisoo uriyeen. Waxay ku leeyihiin rijaalu qawaamuuna cala nisaa. Haddana way soo boodeen, waxay ku leeyihin naagtu hadday shanteeda salaadna tukato, farjigeedana xafido, ninkeedana adeecdo, jannada dalaq dalaq. Waxa la dhaho adduunka ma jiro.
Horta waxa kuu soo uray 100% wax agtaada yaalay waa kow dheh. Hadalkaas gaf weyn waa. Haddii aad Muslim tahay, ka toobadkeenaa ku dhihi lahaa. Taas waxa waay waana waay. Teeda kale, aayadda haddaad rabin, dee iska daa, ka tag. Yaa ku khasbaayo? Cid ku khasbaysa ma jirto. Ka tag, iska daa. Aakhirana isdabar, adeeg kuu taalaa. Macnaha Ilaahay marka lagu horgeeyey isdabar. Ilaahay wuxuu ku leeyahay: innaa hadaynaahu sabiila imaa shaakiran wa imaa kafuura. Ilaahay xaqa wadadiisuu na tusiyey, nebiyuu noo soo diray oo nebiyada ugu fiican ummadda Nabi Maxamed aan nahay, nasiibaan leenahay, kitaab Qur'aan oo raxmadana loo soo dejiyey. Wadada xaqa waa taasaa nala lahay: imaa shaakiran, ama qof shukriyo Ilaahay ku mahadiy noqo, Ilaahay anigu kugu mahadiyey, alxamdulilah calaa nicmat alislaam, Ilaahay iga muslim iga dhigaa ku mahadinaa. Ama imaa kafuura, ama qof kufriyo isaga taga noqo, cid ku qasbaysa ma jirto. Sidoo kale Ilaahay wuxuu ku leeyahay: waqul ilxaqu min rabbikum faman shaaa falyu'min waman shaaa falyakfur. Tan xaq Rabbigeena ka timid waayo kan, ma fahamta? Waxaa ku qoran Rabbigeenu noogu yimid. Haddaa rabto rumeey, qofkii doona ha rumeeyo, ha qaato xaqa, ha aqbalo.
Waman shaaa falyakfur, qofkaan rabina daa iska daaya, ha kufriyo, cid ku khasbaysa male. Aakhira isdabar, aday ku taala, isdabar walaashay, ma fahante? Haddii aa muslim tahayna hadalkaas gefka aa gashay, Ilaahay aayaadkiisa ha ku jeejeesin, ka toobadkeen. Intaas waana waaye. Anaga fadakir fa ina dikraa tanfacu lmu'miniin waaye. Waanada waxaan siinaynaa mu'miniinta anfaceysaa, ma fahante? Teeda kale, Ilaahay wuxuu ku leeyahay laa ikraaha fi diini, diinta khasab ma aha abaya. Haddaada ka helin aayaadkaas aad diiday, dhib ma laha, iska dhaaf, aakhirana isdabar. Wama alxayaatu dunyaa ilaa mataacu lquruur. Ilaa intee noolaan kartaa adiga? Cish maa shi'ta fa innaka mayit. Noolow intaad doontid, tii dhimato lee tahay. Marka xaqa khasab maaha, ma fahante? Ciao.
Gabadhaa yartaa horta hadalkaa ay tiri, Ilaahay baan ku dhaartay, xaqiiqatan muuqaalkaa isaga dhowr jeer baan ku ceshtay. Maxaan is yidhi hadalkan gabadhan yani laga yaabaa inay si kale bal u wadee, bal dib yani muuqaalku yara dhegeyso. Labadan muuqaal sababtaan kugu soo qaadayna waxay tahay bal inaad muuqaalka ayada ay soo qaateen wiilashan ee waxaa weye gabadha ayada iyagoon caynin, waxba u dhimin, keliya u sheegayo xaqa iyo yani waxaa weye Ilaahay subxaanahu watacaala nimcada uuna siiyey, nimcooyinka Ilahay subxana watacaala uuna siiyey, nimcada u weyn mataqaanaa? Nicmat lislaam. Nimco ka weyn haddaad soo heshood ii keento hadda kolley ma aqaano, yani waxaa weeye mucjisaad kale wey. Nicmat lislaam, Ilaahay subxaana watacaala waa nicmada ugu weyn ee addoommadiisa Ilaahay subxaana watacaala uu ku galladaysta wey. Bal Ilaahan kugu dhaariyay, gabadha hadalkan markay dhehaysa xitaa may dhihi weyday ragga Soomaaliyeed aayadaha Qur'aanka ay soo qaataan ee mar walbaba yacni waxaa weeye ay gabdhaha ku duraayaan, intay ka dhaafaan may si tartiiba waxaa weeye marka ayaday ku jirto nasteexo may gabdhaha wax ugu sheegaan, may yani waxaa weeye ay ugu sheegaan, may iska dhahdo. Taasaaba la qaadan karabu, taas ciqariyaba aheedu. Waayo rag waxaa jira qaarkood markay dumarku wada doodaan, yani waxaa weeye aayadaha Qur'aanka yani mar walbabo ayagoonan haddii ay ka ahayn aayadaha Qur'aanka marka ayada gabdhaha waxaa weye wax ugu sheega, kuwa waxaa jira iska soo qaadanaya jiro oo ayada daliilkeeda mar intuu maqlay yani marka ayada yani waxaa weye u isticmaalayo, muxuu ahaaye, isbaaro kale u isticmaalayo. Lamana ogola taasoo kale, diinta Islaamka way diideen. Gabadhan gaarsiiya horta muuqaalka hadda ugu dambeeya wiilka ee taliya waxaa weye haddeerta yarkan MB ugu qoran TikToka uu horta u sheegay. Horta Ilaahay subxaana wa tacaala asagaa Qur-aankiisa kugu sheegay, axaadiisulqudsina kugu sheegay oo ku yidhi waxaa weeye haddee addoommadayda yani waxaa weye nimco ka weyn oon siiyey ma jirto, nicmatulislaam nimco ka weyn oo yani aan siin lahaa ma jirto. Qofki Ilaahay subxaana wa tacaala maanta uu hidaayad saalixa uu siiyey, uu Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku hanuuniyey waddada saxan, maanta ma jirto yani waxaa weeye intuu meel soo istaagaa inuu yidhaahda aayadii Qur-aanka iisoo uray. Horta taa dembigaa iyada ah gabadhaa horta way ku gaalowday. Gabadha ayada ah dembigaa way ku gaalowday, ha ka soo laabato. Aniga intaasaan leeyahay, gabadhaa way gaalowday, diinta Islaamka gabadhaa sidaasay oga baxday. U sheega, gaarsiiya, waxaad ku tidhahdaan: walaal, diinta Islaamka waad ka baxday, Islaam ma tihid, soo islaam ku dhaha. Ciddii diidana ayadaa la gaaloobayso. Ciddii dhahda gabadhan maxay ku gaaloobaysaa, ma intaa tikriyo ay tiri, ciddii tidhaahdo walaal gaal baa tahay adigana haddaan kuleeyahay gaal baa tahay. Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisa qofkii Qur'aanka duraa, yani axaadiis Nabi sal slam diidoo duraa, yani waxa weye Nabi sal slam duraa, yani waxa weeye mar walbaba kasoo horjeesto kalaamka Ilaahay subxaana wa tacaala uu yidhi, ee weliba haddana sile waa iisoo urta ayada Qur-aanka leh, qaaluu inna lillahi wa inna ilayhi. Midda kale, qofka Ilaahay subxaana wa tacaala garan waaye, Ilaahan kugu dhaariye, oo weliba nicmada Ilahay subxana wa tacaala islaamnimada uu siiye xafidan waayo, ilaashan waayo, garan waaye, yaa waxaa kule cudur baan ka baqayaa, cudur baan farjiga u ilaashanaya. Oo cudurkaa waayo cidda kuu keenaysa, cidda kaa qaadaysa waayo? Ma adigaa iska ilaaliyo? Ma adigaa yani waxaa weeye cudurka keensanaya, mise adigaa iska ilaalinayo? Kolley ma aqaano. Gabadha ayada si tartiib oo nasteexa ay ku jirto wax ugu sheega. Hadday diidana kolley ayadaa cirka roob ku og, oo waxaa weye maalinka walaakhire ayadaa taqaano qaabkii marka ayada Ilahi subxana wa tacaala ula macaamilayso. Muuqaalka intaan kusoo meeraya, intaan muuqaalka midka xigaan kulmi doono, bal adaan kaaga tegaya muuqaalka meel la gaarsiiya.